Waxaan u malaynayaa walaalka Cabdisalaan ma arkayse ma joogo, waa ku noqon doonnaa. Islaam allow, dhaartaasi maxay noqonaysaa waaye su'aal. Yacnii xaramkaan isku soo dhaarsanno inaan laysaga baxaynin, dowlad inaan wada dhisanayno, Xasan Sheekh Maxamuud inaan wada burburinayno, kuwii la jira iyo kuwaan la jirinba inaan ma arkayse macnihii sidaasi aan macnihii u wada shaqaysanayno. Qaabkaasay isku soo dhaarsan rabaan xaramka. Meel kale dhaar ma lagu aaminaayo? Halo.
Haa, halo.
Ha, soo dhowow Cabdisalaam.
Macallin, waa dhowahay, muxuu ahaa, waana ku salaamayaa.
Salaamullahi, salaamullahi calaykum.
Dhammaanna waa salaamayaa khiyaarta kale eena dhegaysanaysa meelay joogaanba. Dee maanta xaaladdu meel meel adag bay maraysaa. Dadkii shacabka ahaa waa la laayay. Maxay ahayd tooy wixii aan intaa ka digi jirno aanu ka hadlayno u baahnaa in laga hortago. Balaayada daba la qabto male, waa lay kahortag bay leedahay. Marka caawa focusku xaggee saaran yahay? Ma kolley waa ogahay oo waxna waa hadda waa dhegdhegaysanayay, muxuu ahaa, laakiin focusku xaggee saaran yahay?
Xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya Abiib oo wadaniya ayaa jagada laga qaaday. Gobson ayaan dhoweyd waxay lahayd ciddii Somaliland wax ka sheegtaa shantan ugu geynaya. Maxaa loo waayay?
Muxuu ahaa, dee horta Gobson maalintii nin bay la xiriftamayso, ninkii la yidhaahdo muxuu ahaa Firimbi, way waxaynaysa waa tay lahayd, muxuu ahaa, ninkii ku soo taaga Somaliland shan baan ku taagaya, waa tay lahayd. Marka iyada waxaa looga fadhiya maanta shantay lahayd waxbaan ku taagaya inay ku taagto kowdha, laakiin taas waxay kuu caddaynaysaa dadka Xamar u badan oo Xasan Sheekh ka soo jeedo inaysan waxba ka sheegi karin, laakiin muxuu ahaa reer Mainland iyo Daaroodka iyo dadkaas aan Xamar maaragtay sideedoo kale koytada ku ah, dadkaasun bay ka adag tahay. Marka taasu gabadhaas hadalkeedu waxba qabad male. Midda kale dee qof aqoon ku tihi maaha, awalba kuukar bay ku tihi meesha. Marka qof siyaasi ama aqoon saaxiib u ah ama ma ahayn oo meel fog ka hadli karta ma ahayn. Waxay ahayd iska laablakac bay waxeedu ahayd. Haddaysan waxeedu laablakacayna maanta la dareemi lahaa. Midda kale macallin oo dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u adkeeyo. Dadka Soomaaliyeed meel ay joogaanba jaahilnimaa haysa. Waddankan mar horaa la qaatay. Waddanka Soomaaliya waxaa laga galaa dekedda oo wax uga soo degaan iyo ayraboorrada. Ayraboorka Muqdisho mar horaa la qaatay, dekedda Muqdisho mar horaa la qaatay, cusbitaalkii Digfeer mar horaa la qaatay, ayraboorkii Boosaaso mar horaa la qaatay, muxuu ahaa dekedii Boosaaso mar horaa la qaatay, dekedii Hargeysa, dekedii Berbera mar horaa la qaatay, dekedii muxuu ahaa ayraboorkii Hargeysa mar horaa la qaatay. Xaggee kuufayo maanta ninka Soomaaliga ah hadduu wax dhoofsanayo dekedii uu kala degi lahaa dad shisheeyaabaa cashuurta ka qaadaya. Ayraboorka aad ka degi lahayd dad shisheeyaabaa cashuur ka qaaday. Meesha kuufayo iyo dowladnimada aad sheeganayso maxay tahay? Dhulkaagiiba waaba la qaatay. Al-Shabaabkaadii hadda waxaana biriq biriqle, war dhulkan mar horaa la qaatay iyo dadkan mar horaa la qaatay. Wax u fayow oo Soomaaliya oo maanta Soomaali gacan ugu jira male. Marka dadkan muxuu ahaa Soomaaliya joogana waana iibsadeen. Soomaaliya haddaanu nahay annaguna dadnimo ma lihin, sababtaa annagii baa weli isfiirsanayna. Waxay ahayd toy oo Al-Shabaab baa halkaan soo galay, Daacish baa halkaan soo galay. Waxa weeyaan war dhulkeennu waa la qaatay. Maanta nin ajnabi iyo cashuurta kaa qaaday, muxuu ahaa ayraboorradaadii baa kiraysan, dekedahaagii baa kiraysan. 50 50 sano ayaa la kiraystay, 50 sano yaa nool. Xataa ilmaha hadda ma garanaysaa hadda kadib dhalan doona 50 jir maalintuu yahay muxuu history iyo taariikh ka haya? Marka dhulkan waa lala wareegay, dhulkan waa la baabaashay, badaha sun baa lagu aasay, beriga sun baa lagu aasay. Muxuu ahaa intii la qaato hadda mitarhaan oo kale Turkiga waa fiican yahay, Turki baa noo gargaaray, waxbuu noq wa Ilaahay wax ka xun Turki ma abuurin, because maxay ahayd toy cusbitaalka Digfeer isagoo shil kale xoogaa yar buu dayactiro waa qaatay. Dhulka muxuu ahaa Digfeer ku yaalla cusbitaalka ugu weyn buu ahaa magaalada Muqdisho. Ayraboorkii magaalada Muqdisho xoogaa yaro dayactiruu ku sameeyey waa qaatay. Dekedii aan dhisanay xoogaa yaro dayactiruu ku sameeyey waa qaatay. Lacagta ka soo xaroota ayuu xoogaasa dareertaa dowladdan Xasan ka siiya. Meesha dowlad lama oran kare, meeshaan waa mashruuc Xasan leeyahay, waa mashruuc Xasan ahaa. Turkigu ciidamadu naga caawimaayo, wuxuu bixiyaa 2 milyan ayuu bixiyaayo ciidamada oo muxuu ahaa uu naga caaw. Waa adiga wixii lagaa qaaday baa dib lagu siiyey. Muxuu ahaa Wixii kaloo faa'iidaana waa la qaadanaya. Lacagta balaayiin doolar baa laga soo xareeya. Wixii laga soo xareeyo inta kale waa la qaadanaya. Boosaaso sidoo kale, haa, tu waxaa na caawiyey Imaaraadka Carabta baa na caawiyey. Adiga wixii lagaa qaaday afar xuloo baabuur oo qolofyaha baa lagu keenaya ama iyo dhowr qori oo dhici waayey baa inti lagu keena waxaa lagu leeyahay haa way na caawiyeen, way waa haa dhowr baa haa 80 Cabdibilaa soo degto. War adiga maxaa lagaa qaatay? Aaway dhaqaalahaagii? Aaway waxaagii? Aaway Hargeysa sidoo kale DP World baa noo dhistay dekada quruxdeeda ma aragta? Haa, ayrabaarka Cigaal ma aragta? Haa, waxa weeye dad Soomaaliya aan u qalmin inay hogaamiyaan oo siyaasad u qalmin ayaa Soomaaliya hoggaanka u qabtay. Waddankan waa gacan galay, bad iyo berri waa lala wareegay, badda maraakiib baa taagan oo adaa lagaa ilaalinaya. Haa, burcadbadeed baa jiriif baa lagu hay, burcadbadeed baa ka ilaalinaya, burcadbadeed baan ka ilaalinaya. Burcadbadeedku waddankay leeyihin, wixii soo marayna ay qabsanayaan mooyaane markaba halkaa iska maraya ma qabsanayaan. Nin Ilaahay baan kuu dhaashay propertigiisa hantidiisi laga ilaalinayo, baddiisii nin laga ilaalinayo, haa burcad baa ka ilaalin oo berrigii laga ilaalinayo. Ciidamo AMISOM baa joogaya Etoobiya iyo nabad ilaalin wey, berrigii baa lagaa ilaalinaya oo baddii baa lagaa ilaalinaya oo hawadii baa lagaa ilaalinaya. Waxaa lagu leeyahay diyaarad adigu ma samaysan karin diyaaradaha muxuu ahaa qolyahan markaas. War waxa gacanta idinku jiro Soomaaliya aad maanta ku doodaysaan, Xasan hadda wuxuu soo haystaa inuu madaxweyne yahay. Wallaahi so biyotooreed isagaa ka liita, kuwa maamul goboleedyadana isagay ka sii liitaan. Wax waddankan xukuma iyo wax maamula iyo wax dowladnimo ah oo ka jir male. Waddankan waa la qaatay. Maxay ahayd toy? Waa midda kale, cudurro aan ka dhici jirin baa ka dilaacay, sokor, kankaro, kansar, belo baa dadku waa dabay baa saa loo luqunaya, xanuun iyo cudur baa dhameeyey, waana sunta lagu aasay. Marka waddankan waa u dhammaatay. Waxaan ku doodana hadda, waxa aan ku doodno oo Soomaali maanta oo for future xataa ma yaalaan. Markaasaan leenahay Al-Shabaab baa lala dagaalamaya, Alqaacida. Waddanka firi, carab xun oo futo wahaabsan oo dhulkiisii soo gubay inuu maanta intuu qaato. Waa aragtay waxa Boosaaso godadka laga soo bixinayo. Xaggee jireen? Meesha maamul baa ka jira. Intii waxaas lagu aasayay xaggee jire? Kan daclaha weyn ee Deni 7 sano, 7 sano meesha haystaa. Intii waxaa lagu aasayay oo baabuurta ay la soo degayeen, inta ay baabuurta la soo degayeen oo maxay ahayd toy, waxaasoo mootaa ku aasayeen oo intaasoo godad ay samaysanay, xaggee jireen? Yaa loo sheegaya waxaan intii la qaatay? Intaas maxaa loo fiirsanaya? After 7 years in la yidhahdo maanta qaacidan la dagaal, intaas buuraha way saarnaay, wayna joogeen ilaa xilligii Faroolay soo bilowdeen, in la yidhahda maanta lagu baraarugaya. Marka waxa weeye sharcigu waxa weeye meeshii col lagu sheego isla maalintaasba in jawaab laga baxsho, isla maalintaas. Macalin, malay maqlaya?
Aad baa lagu maqlaya.
Isla maalintaas in jawaab laga baxsho wey. Haddii meel col soo galo oo waddankaa lagu soo duulo, meesha wax lagu sheego 24 hours waa in looga jawaaba oo tallaabo laga qaada. Laakiin intay buuraha ku fuulayeen, intay waxaasoo godada samaysanayeen, intay waxaasoo huba la soo degayeen, intay inta dhulkaas jinsiyadda intaa farale qabsanayeen, xaggee la jiri dhulkaasi? Hadda Al-Shabaab Xasan uu leeyahay haddaan la dagaalamaya, intaasoo sano fadhiyey, intaasoo sano maalintii ugu horreysay waa la dagaala tuuto beena xit. Dagaalka mar haddaa qaado waa inaad ama ha lagaa guulaysto, Xamar ha lagugu soo shubo, dhulkoo dhan ha lagaa qaado, ama inaad guulaysatay. Anugu kolley personal ahaan haddii aan dagaal qaadi lahaa, ama waa ku dhiman lahaa ama guul baan ka keeni lahaa. Labada wallaahi baan wax ka dhexey helaan inaan ku dhinto anoo dagaalamaya iyo inaan guul ka keeno, wallaahi baan labadaa waxba u dhexeeyeen. Maxay ahayd toy? Waxaa soo haray niman wadaaddo sheeganaya. Aan rabaa inaan halkan fariin uga furo nimankaan Al-Sixaam la baxaya. Horta maxay ahayd toy? Waxaan nimankan diinta sheeganaya anigu wadaaddo uma haysto. Koo waxay yihiinba waxaan al-isxaam, altakfiir, alitixaad, muxuu ahaa bahalkii sunu kuwan suufiyaasha qabuuragaleenka diinta. Anigu shaksiyan Cabdisalaan ahaan, bilxaqiiqa runta haddaan sheego, waxa urur sheeganaya sunnada nebiga wixii aan haysan oo urur sheeganayo dhan madaxa ka guri lahaa. Wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan wada caloosha kuusan oo surweelada laalaaban oo gararka dheer dheer, Ilaahay baan ugu dhaartay tiirkaa wada geyn leh inaan asxaan baana waxba ka reebeen. Maxay ahayd toy? Maxaa Altixaad baana waxba ka reebeen. Waxa weeyaan waxa urur sheeganaya sunnadii nebiga salawaatullahi caleyhi wasalam wax haysta mooyaane, waxaan urur mar hadduu yidhahdo waa group fidmuuna soo wadaa, dhammaantood madaxan ka guri lahaa oo Ilaahay ogyahay.
Oo ganacsi xataa uma ogolaadeen, oo xaquuq uma ogolaadeen. Ee madaxa meesha nala ka soo galayba ilaa iyo 92-dii ilaa intii ka dambaysay, waxaanu markay nagu biloobeen kooxaha sheeganaya alalka sheeganaya, markay nagu biloobeen baa fidmana nagu bilaabatay. Ilaahay baan ku dhaartay waddanka Soomaaliyana ilaa nimankaa caloosha kuuskuusanaya suweelada xunee marna sida Cali Wajiis oo kale xaqa iyo baatilka isku daraya, ilaa waddanka laga qabto waddanku ma hagaagayo. Bilxaqiiqa runta markii laga hadlo wey. Matalahaan oo kale hadda 92-dii baa annaga reer Puntland haddaana nagu soo bilaabatay. Aniga walaalkay oo sargaala oo curadka aabbahay Buuraha Saliim buu ku dhintay. Muxuu ahaa nimankii uu maalintaa la dagaalamay Buuraha Saliim fuushanaa oo isaga iyo taliyihii ku-xigeenkiisa iyo Saliim bay ku dhinteen. Garaway xabad kaga bilaabeen, buurahaasay saareen. Muxuu ahaa sargaal akademiya buu ahaa, buurahaasay saareen. Maxay ahayd toy, waa ku dhintay isagoo ciidankii hogaaminaya iyo ku-xigeenkiisa oo maalintaa waa dhinteen. Marka nimankii ay maalintaa la dagaalamayeen baa hadda diin ka hadlaya oo maalintaa buuraha fuulay oo maalintaas altixaad ha oo hadda alsaxaan ah baa waxay ku leeyihiin oo jagooyin soo qabtay baa waddankii waxaa lagu leeyahay xawlaaday joogaan, ganacsiga muxuu ahaa iyagaa jooga, muxuu ahaa madax bay noqdeen, dadkay cashuurta ka qaadeen xataa dowladaha hoosey noqdeen. Wixii noocaas waxaasoo dhan in jaga loo dhiibo maaha. Waa dadkii shalay lala dagaalamayey, mowqifkiina kamay tanaasulin, wixii magacyadiina oo ayay wataan. Waddanka Soomaaliya ururada diinta sheeganaya waxa weeyaan waa waxa waddanka kharibay. Alaal bay la baxeen, diinna waxba kamay oga, sababtoo waaba group urur waaye. Anigu alisxaad maahi oo altixaad maahi oo sunna wal jamaaca maahi. Sunna wal jamaaca waa, laakiin sunna wal jamaacadan suufiyaasha oo qabuuro galeenka anigu maahi, qabuuraha sharadada la gelaya maahi. Anigu waxaana qof muslin ah oo muslim khaalis ah oo sunnadii nabiga haysta, ururna kama tirsani. Waddanka Soomaaliya wax urur ka tirsan oo dhan dadka hogaamada haya haddaa rabtaa inay waxyaagtaan madaxa ka gura, kulligood tiirka la geeyay. Yaa la oran wadaad waaye, diinna yaan laga dhegaysanin, fadmana yaan laga dhegaysanin, waxay sheegayaan yaan la dhegaysanin. Culimmada dhexdhexaadka ah ee aan xagjirka ahayn aan urur ka tirsanayn kuwaa raaca. Anugu saasaan ku talin lahaa.
Waay Cabdisalaan, ma arkayse madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya maxaan ku tirinaa isaga marka? Wadaadada maan ku tirinaa mise ma arkayse waxaan ku tirinaa dadka aan wadaadada ahayn?
Madaxweynaha Soomaaliya waa buudaysta, kuwa buudaystaha maaragtay oo wadamadaas bariga Africa maaragtay, kuwa buudaysta oo xiirxiiran maaragtay.
Aad iyo aad.
Maaragtay horta macalin kuwa xiirxiiran oo buudaystahayo Oo xiirxiiran oo wadamada Hindiya iyo meelahaas ka jira buudaysta, kuwa buudaystaa isagu waa buudaysta, diin laguma tirin karo, waa buudaysta wey.
Buudaysta wuu jiraa, waa la yaqaanaa, ku soco.
Waxa weeye Calijiista waa la tukadaa, Shabaab waa la tukadaa, suufiyaasha waa la tukadaa, maxay ahayd qolada arka waa la tukadaa. Isaga meel lagu tiriyo male.
Masaajid Masaajid kabaha uu la galaa, uu u sujuudaa.
meel lagu tiriyo. Masaajidka buu la galaa, waa ku kaadinayaa, waa ku dhuusaa. Marka isaga wax lagu tiriyo male, wax lagu tiriyo male, isagu meel loo raaca ma laha.
Xasan Sheekh Maxamuud yaa soo dirsada marka?
Xasan Sheekh waa business wey, waa ganacsato waay. Waxa weeyaan wax mabaadiyado uu leeyahay male, waa ganacsato waay.
Marka
Matal ahaan oo kale hadda matal ahaan oo kale, for example, haddaan usoo qaadano ummaddii shacabkaha, diyaarad buu kusoo gaabiyey, qof baa laga dhigay, Awdheeglaa la garaacay, Jilib baa la garaacay, muxuu ahaa gobollada ay u badan yihiin beesha uu ka soo jeedo diyaarad baa maalin walba lagu rushaynaya, dadka la laynayo waa maato. Maxay ahayd toy nin u naxaya ama daqanaya ama dhiig muslimnimo ku jiro ama daqsannimo Soomaalina ku jirto ma ahan. Asagaa ku dalbaday in shacabka la xasuuqo. Nimankan Al-Shabaabka ah meel gaara oo ay joogaan oo ciidamada ay ka baxeen oo la duqeeyo ma laha. Marka waxa weeye Xasan waxba ka nixmaayo. Meelkeeda kale nimankan diyaaradaha wax ku garaacaya xataa bari dad shacabay ku laayeen, waa waxay ugu dareen Soomaali niman dhammaynayba barigaas reero dhan baan waxba ka harisay lahaayeen. Marka waxa weeyaan nimankan Soomaaliya jooga dad u naxaya maahan, diyaarado shisheeye u dalbadeen, nimankaasay garaacayaan bay leeyihiin. Waxa la garaacayana waxa weeyaan waa shacabkii. Sunta lagu shubayo gantaalaha ay ridayaan waa sun, waa waxa kaankarada iyo gansarka iyo cudurrada xun laga qaadayo. Waxa weeye Hub baa lagu tijaabinaya Soomaaliya, hubka diyaaradaha oo lagu tijaabinaya waxaa laga yaabaa hub cusub inuu yahay. Annagu waan garanaynaa hubku kiimikada uu leeyahay iyo sunta ka imaanaysa, muxuu ahaa, iyo kiimikada ku jirta cudurray keenaysa. Waxaa laga yaabaa kiimikay keenaysa. Hubka maalin walba waa la casriyeeyaa, qoryaan la tijaabin baa haddii la rabo iyo diyaarad aan horey loo tijaabin baa Soomaaliya lagu tijaabinaya. Markaasaan leenahay ay leeyihiin iyagu, haa, Shabaab baa la garaacaya, Daacish baa la garaacaya. Waxaa la garaacayaa meel alla hadda fiiri matalaanoo kale, shacab weeye wax la laynayo. Nimankii meelo gaara ma joogaan. Haddii ay run sheegayaan nimankan, intay dadka meesha ka raraan shacabka bay odhan lahaayeen meeshaan muxuu ahaa hala garaaco oo muxuu ahaa bahalkii hala garaaco, meeshaan hala garaaco. Waxay ahayd toy dagaal aan loo midaysnayn oo aan Soomaali u midaysnayna guul cide ka keeni mayso. Markii dagaalka loo midaysan yahay oo muxuu ahaa weerar lagu wada qaado ilaa Bay, ilaa Jubbooyinka hoose, ilaa iyo maxay ahayd toy labada Shabeelle, ilaa Xamar, ilaa Hiiraan, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa nimankaas intay joogaan, ilaa dagaalku isqabso Soomaali u midowdo, lagama adkaanayo. Marba qolobay meesha tegayaan oo ku dhuumanayaan, maalinba dhinaca bay u guurayaan, maalinba maamul goboleed bay weerarayaan, maalin dhibku saasuu taagnaanayo ilaa Soomaalida ay iyadu heshiis noqoto. Xal Soomaaliyeed lama gaarayo. Nimanka meel dadkii kore oo Soomaaliya nimanka hogaamiyayaasha sheeganaya ayagii aysan heshiis hayn, maxaa Al-Shabaab lagu haystaa? Adigii kore baan bay heshiis hayn. Marka waddankan waa gacan galay, dhul faruhu ka baxay, waxba gacan nooma. Maanta haddii aad dekada Xamar tagto, marti waxaa ka tahay nimanka Turki baa marti u tahay. Haddaa aeroboortka ka tagsan, Turki baa marti u tahay. Boosaaso haddaad dekada tagtid, muxuu ahaa, Imaaraad baa marti u tahay. Aeroboortka haddaa ka tagto, Imaaraad baa marti u tahay. Hargeysa haddaad tagto, muxuu ahaa, Imaaraad baa marti u tahay. Haddaad dekada Berbera tagto, Imaaraad baa marti u tahay. Dhulkaagii baad marti ka tahay oo nin shisheeyaa marti uga tahay. Waa laguu soo duulay oo waa lagugu laynayo. Maxaa marka maanta batalcaaqbo kuwa Soomaalinimada iyo islaamnimada iyo dowladnimadu xaggey taallaa? Bal hala weydiiyo Soomaalida kala gafuurka xun.
Waay, laakiin mas'uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay, sida wasiirka warfaafinta Daa'uud Aweys, sida wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, sida wasiir ku-xigeenka warfaafinta Alcadaala, dhammaantood waxay leeyihiin shacabka waan u dignay inay ka baxaan meelaha Shabaabka ay joogaan, cirkaa laga duqayn doonaa, saasay leeyihiin.
Waxba lama joogaan kuwaas, waxba lama joogaan. Mushaahar baa la siiyaa, mushaharkaasay la ficiin, waana kuwa ugu xun kuwaas in Al-Shabaab laayaan. Iyagay Al-Shabaab iyagaa ka xun. Beenaalayaal wey, kaadiba. Rasuulku wuu nacladay beenaalaha. Qof waa beenaalayaal. Xasan waa beenaale, iyagu waa beenaale. Muxuu ahaa Alcadaala iyo hebel, muxuu ahaa bahalkii iyo Aweys. Aweys horta maba hadlaba, maalin unbuu hadlaa. Jagadiisa waaba lagu shaqaystaa, waa iska magacuyaal. Waa kaas Alcadaala nagnaglaha oon waxba kala ogeyn oo reer miyigaa baa ku shaqaysa jagadiisa. Marka nimankaas waxay la joogaan mare iyo waxay yihiin afka unbay ka noolayo ka hadlaan, waana boynsi weeye. Kuwaasoo kale waa waxa waddanka gacan gasho faraha ka saaray weeye. Kuwaasoo kale maxaa ahaa Al-Shabaab iyo wax ka dara Ilaahay aan ku salladaan leenahay, sababtoo ah waa dad xun oo shakhsiyad xun oo dignity xun oo boynsu kuwa Soomaalinimada ku aweyn.
Waay, laakiin qiil ma u noqon kartaa marka waan u dignay shacabka inay ka fogaadaan?
Waxba u noqon, waxba ma waxba dameer luusay kama duwana hadalkood. Kuwaas waxay yihiin male, kuwaas ay wey iyagaa kalaaba ka xun. Nimankana ay waa u digeen, iyagaa ka xun oo loo baahan yahay in layska qabto, iyagaa loo baahan yahay. Marka iyagaa ka xun kuwaas. Waxa weeyaan Xasan baa la iska gadayaa, mushahaar baa la ilaasanayaa mooyaane, wax Soomaalinimaa iyo wax dowladnimo ay ka shaqaynayaan male. Marka kuwaas waxay yihiin male, waa dameero weyn.
Waay, wasiirka diinta Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wuxuu yidhi iyo Cali Wajiis jihaadka ha la galo, ma arkaysa ajir baa laga helayaa. Waxa wax duqaynaya waa diyaaradaha Etoobiya. Itoobiyana waxay u yiqiineen doraad inay tahay dowlad Christian ah. Marka Etoobiya diyaaradaheeda dadka ay duqeeyaan, macnihii ma jihaad buu noqonayaa sida ay u dhigeen Cali Wajiis iyo wasiirka diinta Mukhtaar Robow?
Robow waxa weeyaan waa isagaa u baahan in maxkamad la saaro. Waxa weeyaan isagoo annagu xiran baan ogeyn, meel lagu cafiyana maana arag, meel lagu maxkamadayan ma arag. Marka waa dambiile isagu. Waxaana ninkii keenay buu ahaa oo shalay waxaa ninkii keenay oo u fadwooday buu ahaa. Haddana annaga noo fadwoon waayo.
Shalayto Al-Shabaab buu lahaa dowladdan hala laayo, waa kaafuriin buu shalay lahaa. Maantana shalay nimankii uu lahaa jannaa gelaysaan buu leeyahay hala laayo. Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay in la Roma maxkamad la soo taago. Shalay Farmaajo waa xidhay, 2 sano u xidhnaa, maxkamaddii baa laga soo saaray, jagaa loo dhiibay. Waa khalad. Waa in maxkamad la saaro ama dembiile laga dhigo ama dembiga ha lagu waayo, laakiin ninkii waxaan asaasay weeye. Marka annagu waxaan u aragnaa ninkaas diin laga dhegaysan maayo, waa dembiile. Cali Wajiisna dee shalayto Etoobiya ha lala dagaalamo isagaa yidhi oo u fadwoonaya oo waa bannaan tahay lahaa. Shalayna in la soo dhoweeyo waa bannaan tahay. Marka isagana diin laga dhegaysan maayo. Wax diinoo labadooda laga dhegaysanayo iyo wax salaad lagu xidhan karo iyo islaamnimo lagu makayn karo midna ma jirto. Xataa islaamnimo labadooda midna laguma sheegi karo, sababta ah labada dhinacba waa ka soo jeeda. Iyagu waxa weeyaan meeshay rabaan dadka muxuu ahaa ayay maaragtay diintiiba waxay ka dhigayaan la joojiyana bannaan, la jiifiyana bannaan. Maalin walba meeshay la aado ay xoogaa ay maaragtay mushaahara ku helayaan bay la aadaan. Marka waxaasu diinna shaqo kuma laha, muxuu ahaa xaqna kuma hadlaya. Iyaga iyo Al-Shabaabna diin iskuma dhaabaan. Al-Shabaabkan diin miyay meesha ku hayaan? Waxaa dadka naagihiisa kaxaysanaya, dadka xoolihiisa kaxaysanaya, dadka sida baadilnimada ku laynaya, ma diin bay shaqo ku leeyihin? Yaa u baneeyey inay dadka baad ka qaadaan? Yaa u baneeyey dadka inay sakawaad ku sheegaan dadka xoolihiisa qaataan? Yaa u baneeyey dadka dhiiggiisa ay maalin walba daadinayaan? Yaa u baneeyey? Diinta taalla xaggee tahay? Qaar baa waxay ka yimaadeen Hargeysa oo waxay ku leeyihin jilib baan janno taalla. Jannada jilib taallo Hargeysa oo layn maxay tahay? Qaar baa muxuu hadday rabaan Puntland ka yimid, qaar baa hadday rabaan gobollada dhexe ka yimid, qaar baa hadday rabaan Jubba gurigii awsagu ka yimid, qaar baa Xamar ka yimid. Jannada aad sheegaysaan xaafadihiinna maa ka soo bilowdaan, maa dadka wacdisaan, muxuu ahaa dadka aad seefta qoorta kaga jaraysaan? Muxuu ahaa ma xilligii waxaad joogtaan nebiga iyo asxaabtii aad joogtaan? Muxuu ahaa dadka muxuu ahaa jihaadka xaqa u jiray baa jooga? Maya, lama joogo. Dadku 100% islaam waayo. Marka diin Al-Shabaab ma haystaan, maxay ahayd kuwan kale diin ma haystaan oo fadwoonaya Toobow iyo baalka diin ma haystaan. Kuwan kale muxuu ahaa waxa Soomaaliya maanta jooga xagga diinta Soomaaliya Ilaahay oo soo gaara mooyaane, diinta xaggeeda Soomaaliya maanta waa aad iyo aad buu cunta. Waa la iskaaladinaya, diinta la iska saaraya. Qolo walba qolada kale waxay leedahay waa ridow. Xagee muxuu ahaa qof muslim ah shahaadanaya waa ridowday see loo odhan karaa? Qofka odhanaya Muuse isagu gaal ahayn, qof kula mida adiga, qofka adiga ururkaaga ka tirsana waa ridowday baad leedahay. Nimankan suufiyaasha baa ugu naxli yar, iyaguna khayrkooda baryaan. Qabri qof dhintay oo qabrigiiba ciiddii wax ka weyday bay dul fadhiyaan oo xoolo ku dul cunaya ay leeyihiin muxuu ahaa noo gargaar leeyihiin. Muxuu qaban karaa hadda Cabdisalaam oo dhintay? Aduu caqligaaga ka shaqaysiiyo diinta xataa laftigeeda caqliga in la kaashadaa loo baahan yahay. Cabdisalaam oo dhintay ninkii intuu dul fadhiisto barya muxuu ka helayaa? Xaggee wax kaga keenaya? Anaaba dhintay oo ciidda muxuu ahaa burburay. Qofku waa inuu caqligiisa ka shaqeeyo. Nin noocaasa baa laleeyahay karaamuu leeyahay, shiikh weeye, muxuu ahaa waa shiikh hebel. Karaamada uu leeyahay maxay tahay? Qofka dhintay, qof dhintay, qof baryaya oo dul fadhiyo muxuu ahaa xoolo ku cunaya leeyahay, haddaad sanadka shuruud la gelaya xataa waa dembi kabaa'ir weeye. Marka diintu muxuu ahaa cilmiga iyo caqligu waa wada socdaan. Cilmiga iyo caqligu ma kala haraan. Haddaad cilmi leedahay oo aad caqli lahayd waxba tari mayso, cilmigaagu waxba tari maayo haddaad caqligiisa lahayd. Marka niyow waxa weeyaan dhib badan baa jira. Waddanka Soomaaliya maanta wuxuu u baahan yahay dad qunyar socda oo aan urur hayn oo sunnadii haysta oo ummadda badbaadiyaa loo baahan yahay. Waxaan ururada sheegay oo dhan fadaro weeye. Fadaro anaa caddaynaya, waa fadaro weeye. Ayaga ka horna muxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed diin bay haysatay, muslim bay ahayd, ummad isku xiran bay ahayd. Fadaradaasu maalintay timi aa waddanka fadaroobay.
Waay, sideen u qaadi karnaa marka shalay heesaha oo macnihii waddaniga ah iyo kuwa kaleba waa la jejebinayay, haddana macnihii isla kuwii ayaa heesaha waddaniga ah way shidayaan, waxay leeyihiin ciidamada lagu dhiirigeliyo. Xageen u qaadnaa?
Waxaa keenaysa mabda'laanta waa heesaha waddaniga. Horta anugu heesaha dadka dhegaysta maahi, dadka heesaha dhegaysta maahi, mana jecli. Sababtoo waa naloo sheego oo dadka waxaanu heesahay waa munkar, waana naloo sheego dhuxulo naara dhagaha looga shubaya baa lihi qofta munkarka dhegaysta. Wax fiicanna maa heesaha. Anugu wallaahi dadka dhegaysta de waagi hore maxay ahayd tahay, anigu dee Kenyan joogi jirayoo.
Maxay hayto, waa iska qayiili jiro heesaha iyo waxa waa iska dhegaysan jiray, laakiin hadda wadaad baa iska hayo miskiin oo qunyar socdo. Maxay haytoy, ma dhegayso heesaha, ma dhegayso, laakiin heesahanu fulayga oo dhan bay dhiirigelinaysaa. Laakiin ninku hadduu mar wadnihiisu fadhiyo, dee heesaya uma baahna iyo naagu mashxaraday uma baahna. Waa gelayaa. Caydiid baa ku dagaalgelin jiray heesaha Magool ku dagaalgelin jiray dadka. Islaanta Magool buu odhan jiray u hees markuu dagaalgelinayo. Marka dee nin gabar u mashxaradaysa oo ku dagaalgelinaysa oo hees u dagaalgelinaysa waa nimaan wadnihiisu fadhiyo wey. Ninka wadnihiisu fadhiyo.
Maya, laakiin Maya, laakiin macnihii waagii maxaakiimta heesaha waa la diidi jiray, Robow iyo tiimkaasi. Haddana macnihii dowladda iyagoo qaybka ciidamada loo shiday leeyihin. Marka goormay saxan yihiin?
Ma dowladda ale mise maxkamadaha ale?
Maxkamadaha markay ahaayeen heesaha waa la jebinayay.
Ha.
Isla maxkamadihii Itoobiyaanka marka dagaalka lala gelaayena way fasaxeen.
Maxkamad ma jirin, maxkamad Maxkamad ma jirin.
Haddana Way fasaxeen markii Itoobiyaanka.
Macalin, runtaa isu sheeg. Ma macalin, waa runtaa isu sheeg. Maxkamada maahay, qabiil bay ahayn, Hawiyay ahayn kulligood, qabiil kale oo ku jiray xataa mare iyo xoogaa dee gurdaraaco Raxweyn waxbaa kaga jiray, Daarood waxbaa kaga jiray, wadaadnimadaas beentaaba iyaguna kula socday. Marka meesha diina ma oley. Maxay haytoy, maxkamad beena baa la sheeganaya oo qabiila, waana waddanka waxa burburiyo ilaa up to now oo Al-Shabaab iyo Alqaacida iyo ay noogu soo gabadeen weeye. Marka waxaasu waxa weeyaan waa waddanka wixii baabaashay weeye oo diintaydoo diinta lagu gabanayay maxkamadda, laakiin qabiilka diinta weyn oo beenta oo diinta lagu been abuurayo, diinta beenta laga sheegayay wey bilxaqiiqa runtii marka laga hadlo wey.
Way marka goortay saxan yihiin adigu maba taqaanidba.
Diinba maba jirinba meesha, maba jirinba, qabiil bay ahayd. Walooradii kama ay duwaneen, walooradii oo shaati diimeed soo qaatay ahayd, wax ka jiray malahay, wax diin layaa meesha moolay.
Way ugu dambayntii marka Xasan Sheekh Maxamuud xaguu ku dambayn doonaa iyo xukuumaddiisi?
Xasan Sheekh wuxuu ku dambaynayaa, wuxuu ku dambayn doonaa qaxooti buu ku dambayn doonaa, meel kale ku dambayn maayo, qaxooti buu ku dambayn doonaa. Sababtaa waxa weeye isaga iyo kuwa is hayaan muxuu ahaa maanta iyagaa ka xoog badan, sababtaa isaga dignitigiisii iyo sharaftiisii way dhammaatay, ciidamo ma laha, maxay tahay, wax difaaca ma laha, baarlamaanka waa la nacay, golihii wasiirada waa la nacay, asaga waa la nacay. Marka nimanka Al-Shabaabka baa guulaysanaya, markay guulaystaana Soomaali waa midoobaysaa, waana laga adkaanaya, Soomaali baa iska difaacaysa. Soomaalida inta damiirkeedu nool yahay waa midoobaysaa, Al-Shabaab iyo argagixisu toonna ma qabsan doonto. Diinaysan muxuu ahaa islaamna way ahaayeen, wayna ahaan doonaan, cid khasbayso muxuu ahaa diintooda horeyna way u haysteen, wayna haysan doonaan, wayna difaacan doonaan. Nin xunoo calool xunoo gafuurka soo dhubto surweel soo laalaabtayna la qabsan maayo haddaan Soomaali nahay, noona talin maayo, waa iska qabanayna haddaan Soomaali. Laakiin Xasan u dagaalami mayno, dowladdiisana ma difaacayno, sababtoo laba fadaro waayo, labada fadarada Xasan baa sii xun.
Ma kuu muuqataa marka madaxweynaha Soomaaliya sida hamigiisa uu yahay ilaa iyo geeska gees Soomaaliya, macnihii 30 sano, 10 sano ugu yaraan inuu xukumuu rabaa?
Saamay waa u dhamaatay, waa u dhamaatay Xasan, waa u dhamaatay Xasan. Xasan Ramadaanka ma dhamaysanayo, waa u dhamaatay dowladdiisa, waa u dhamaatay, waa fashilmay Xasan. Waxa weeye wax u dagaalamaya male, waxa weeye ciidamadii wuu bajiyo, wuu niyad jabshay. Muxuu ahaa nimanka meesha joogana muxuu ahaa waxa oo wasiirada u ahna waa waxaa iska wada caytamaya. Marka waa la wada nacay. Waxa weeye mid mid baa qaar badan oo iyaga ka mid ah oo maxaabiis loo qabtay waa arki doontaa adiga, bal iga qor adiga.
Ciidamada ugu badan ayaa hadda Shabeellada Dhexe loo diray. Of course Shabeellada Hoosena macnihii Shabaabku waa kan Awdheegle ay ka dagaalamayeen. Maxaa Shabeellada Dhexe keliya loogu diray ciidamada Xamar laga ururiyey xalay?
Waxa weeyaan mataqaanaa, horta waxa weeyaan cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer muxuu ahaa dawada lama gaarayo, geed dheer bay saaran tahay, hees bay ahayd moogta. Haddii fiiri ciidamada hadda la dirayo oo Shubow dirayo waa nin Raxan weyna oo jenaraal ah, dhulkii maamul goboleedka oo Raxan weynta oo Jilib iyo maxaa waxaan leeyahay Awdheegle iyo baa xabadi ka socotaa. Hadduu run sheegay muu weeraro oo Afgooye iyo ceelasha biyaha iyo nimanka joogaane, maxaa wixii ciidan oo dhan intii lasoo kaxeeyey Shabeellada Dhexe loo wadaaday? Marka waxa weeye muxuu ahaa midda kale diyaaradda garaacaysa, Golweyn garaacaysa, dee infantry oo hoosba lagama dagaalamaye, maxay hayto, maxay tahay diyaarad kor ka garaacaysa? Ma diyaarad baa dhulkuu qabanaysa aan infantry lahayn?
Nimankii meelay joogaanba lama yaqaanee, magaaladay ku dhex jiraan iyo shacabka cid la dagaalamaysana male. Diyaaradda loo soo diray miyaysan ahayn inay shacabka baabiso oo keliya? Midda kale, waxaan loo wada dirayo oo Shabeellada loo dirayo, kuwii hore meel ha lagu sheego. Shuuta oo tuuto wata waan arkin, shuuta meel u qabtay ma aragteen? Ninka muxuu ahaa taliyaha ciidamada, muxuu ahaa Odawaa, meel u qabtay ma aragteen? Shan beloosho meeshuu jira meel u qabtay ma aragteen? Maxaa yeele taliyaha lugta meel u qabtay ma aragteen? Ciidamana waa loo sii diraya. War raggii kuwii hore hataa meel lagu sheegay lama yaqaano, wax kalena waa loo sii diraya. Marka dadka in meesha lagu dhameeyo baa loogu talagalay mooyaane, meeshan Al-Shabaab laga dagi maayo. Qandaraas baa ummadda lagu soo qaatay, gacmo shisheeyana waa ku dhex jiraan. Xasano shisheeyuu shaqeeyaa, waana malakamowd loo soo diray oo Soomaali baabi'inaya oo muxuu ahaa Soomaali isa sii raacinaya wey, balaayo loo soo diray weye ummadda Soomaaliyeed weye. Weliba dadka hoosta ku haysa, war idinkaa birtaydu saaran tahay Soomaalinimo. Bal waddankan inuu dad yeesho, badbaado, isku daro, damiir isu yeelo. Xasan waxa weeyaan runta u sheego, war meesha iskaga tago, iscasil ku dhah. Anuu saasaan kula talin lahaa.
Aad buu u mahadsan yahay kaasi Cabdisalaan ayuu ahaa oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayey. Cabdisalaan waan u mahadnaqaynaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo, sida ma arkaysa macnihii waqtigiisa uu inoola qaybsaday iyo khibraddiisii iyo wuxuu aaminsan yahay iyo dalka xaaladiisii sida ay tahay cabir ayuu dhiibay. Cabdisalaan waa ku mahadnaqaynaa. Ramadaan mubaarak.